Saxaabiga la odhan jiray Qays ibnu Axnaf, Axnaf ibnu Qays radia allahu canh, kama fi siyar, ayaa soo galay magaalada. Wuxuu ka soo galay Ciraaq, magaalada Madiina ayuu yimid isagoo wafdi hogaaminaya. Maalin kulul oo xagaay ah ayaa ay ahayd. Wuxuu yimid Cumar bnu Khadaab radia allahu canh oo ku doonyeysan maro u lahaa. Markaas Cumar bnu Khadaab radia allahu canh intuu maradii jeeni qaartay ayaa wuxuu arkay awr ka mida geelii zakada oo fakada. Awrkii buu daba cararay Cumar. Axnaf ibnu Qaysna wuxuu ku yidhi, dharka dhigay iyo heeryada oo inamani, awrkani waa awr ka mida geelii sakada ee waxaa xaq ku leh agoon, waxaa xaq ku leh miskiin, waxaa xaq ku leh gabadh carmal ah oo ninkeedii ama geeriyooday ama furay oo daciif ah oo waxba qabsan karay. Saxaabadii saxaabi ka mida baa wuxuu ku yidhi, raximaka allahu ya amiira almuuminiin, Allah ku naxariisto, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, qof addoommahaaga ka mid ah maad u dirtid? Markaasaa wuxu uhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, yaa ka addoonsan aniga iyo Axnaf ibnu Qays? Ma cid ka addoonsan baa jirta? Annaguba addoommaanu nahay, naxnu cabiidun min cibaadi illaahi subxaana wa tacaala, addoommaha addoommaha Ilaahay ka mida baanu nahay. Muuminku waa kaas, walaalayaal. Mar haddii mas-uuliyaadkaasi qof walba muslima saaran yihiin, maanta waxaynu maqlaynaa dhawaaq badan oo dhawaaq doorasho iyo dad badan oo ordaya. Mas-uuliyaadka inagu aadan bay ka mid tahay inaynu adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba ilaashanno, aynu eegno wixii aakhiradeenna baabiinaya, adduunyadeenna baabiinaya, inaynu ka feejignaano. Cidda aynu hoggaanka u dhiibanaynaa waa inay noqoto cid aynu eegnay diintiisa, akhlaaqdiisa, dadnimadiisa iyo damiirkiisa, mas-uuliyaddiisa, siduu ammaanada u garanayo, caafimaadkiisa caqli iyo caafimaadkiisa jidheedba mid aynu eegnay waa inu noqdo. Qof ammaanadaynu u dhiibanna ka soo baxaya oo aan dayac ahayn. Qof diinteenna inoo ilaalinayo dhaqankeenna waa inuu ahaado. Qof akhlaaqda suuban ee Allah ina siiyey inuu dhowro mooye aan waxba u dhimayn. Haddaynu se ku rarno uun ka waxayna weydiiyeba u dhiibno, waxay noqonaysaa mas-uuliyad aynu dayacnay. Mas-uuliyaddaa weynna cid ka soo bixi kartaa waa inaynu dhiibno, innaguna wixii ka dhiman aynu u dhammaystirno. Qof kastoo muslimiina halka uu joogo uu ka guntado uu noqdo qof markaa waxa weeye misbaax iyo laydh, iftiin khayr waa inuu qofka muslimkii noqdaa. Qof bulshadiisu ay iftiinsato, qof bulshadiisu ay higsato, qof bulshadiisu ay mahadiso oo aanay eedin waa inuu qofka muslimkii ahaadaa. Mas-uuliyaadkaana waa inaynu u meel daynaa, walaalayaal. Sida islaamku ina farayna aynu uga fikirnaa. Ilahay dad muslimiina buu inaga dhigay, qiyam baynu leenahay iyo akhlaaqiyaad aynaan dhaafi karin oo Ilaahay inoo dhigay. Sida aawadeed waa inaynu noqonnaa dad diintoodu hagayso oo iyagu caqligooda aan fuulayn. Allahuma janibna alfawaaxisha maa dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi dunya wacadaabi alaakhira. Allahuma axfadna waxfad bilaadana. Allahuma axfadna waxfad rijaalana wanisa'ana washabaabana washuyuukhana wara'iisana wawuzaraa'ana wajuyuushana ya rab alcaalamiin.